Waxaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobmay 3 maalmood oo shir u socday xubnaha mucaaradka, iyadoo markaasi ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo markaasi ay ka hadleen doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan, dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale amniga waddanka. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa warbaahinta markaasi kaga hadlay ujeedkooda markaasi shirka, iyagoona sheegay in warmurtiyeed shirkan laga soo saari doono habeen dambe.
Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano, nidaamka siyaasadeed sida uu isla shaqaynaya lama yaqaano, waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaa. Isbeddelkii dastuurka lagu sameynayay ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saaray, ficil ahaan haddii la yidhaahdo, in wixii Soomaaliya ay kusoo caanamaali jirtay ee xukunka markay isbeddelka ku sameynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali ka mida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa ayaa waxay meesha kasii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay-adihii lagu kordhisay intuu ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirin, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.